Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhageysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa dhambaalo kala duwan oo hortayda yaala iyo sidoo kale khadadka telefoonada ee heladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiinaba aad ku salaami jirteen. Dhinacii sugaanta ayaa qayb ka ah oo aanu halka kan idinka soo tabin doono. Marka horese waxaan u ciyaarayaa weji farxadlana kusoo dhaweynayaa meher wacan oo aan ugu horeynba doonayo inaan ku daafuro barnaamijka i Maqashii Madadaali. Waxaa dirayaa asxaabta ay kamidka yihiin hooyo Safiya Sheekh Maxamed iyo hooyo Sahra Sheekh Maxamed iyo hooyo Canab Sheekh Maxamed iyo hooyo Ruun Sheekh Maxamed iyo Luulu Madar Seed iyo sidoo kale Xamda Madar Seed iyo Axmed Aadan Madar iyo Cabdi Aadan Madar iyo Mustafe Aadan iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cismaan iyo Cumar Axmed Cismaan iyo Raxma Axmed Cismaan iyo Samsam Axmed Cismaan. Dhammaan dadkaas waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oo leeyahay naga gaarsiiya Injineer Cabdisalaan Axmed iyo marwadiisa Nimco Cabdilaahi Daa-uud oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Harta Sheekha ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay eebahaydi ka dhiga reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen nabadgala. Hambalyo taasi lamid oo meher wacana waxaa diraya hooye Sahre Sheekh Maxamed iyo Habaluul Madar Seed iyo Xamda Madar Seed iyo Canab Sheekh Maxamed Seed iyo Axmed Aadan Madar iyo Cabdi Aadan Madar iyo aabo Axmed Cismaan Dhimbiil iyo Maxamed Axmed Cismaan iyo Cumar Axmed Cismaan iyo Raxma Axmed Cismaan. Dhammaan dadkaasi waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ay leeyihiin naga gaadhsiiya Injineer Cabdisamed Axmed iyo marwadiisa Nimco Cabdilaahi Daa-uud oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Harta Sheekha ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay eebahaydi ka dhigo reerkii aqalgalkooda ku gaadha reereen iyo barwaaqo, aamiin insha Allah. Dhinaca khadadka telefoonada ayaynu markana furi doonaa, bal dhageystayaasha nasiibka u helay in ay barnaamijka ka qayb qaataan halka kana ka salaamaan ehladooda iyo qaraabadooda. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad soo gashay barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, walaalo?
Waa Maxamed oo walaal kasoo hadlaya tuulaha Balliga Cas oo ka tirsan degmada Xadaad.
Sidee lagu yahay tuulada Badda Cas?
Waa lagu wanaagsanyay walaal, waa xoolo dhaqato, waa reemiyo, waa la isku wanaagsany.
Xoolihii ka warama xaaladooda, bal ka warama daaqsineed iyo sida ay wax u helaan.
Waa fiicantay walaal, daaqna waa iska haysteen, biyana waa iska haysteen, wanaagsany.
Maasha Allah. Yaad salaami lahayd ehlada iyo qaraabada?
Waxaan salaamaya eheladayda iyo qaraabadayda oo dhan baa salaamaya. Waxaan salaamaya ilmaadeeraday, waxaan salaamaya ilmaabtiyaashay, eheladayda iyo qaraabadayda oo dhan baan salaamaya.
Waa hagaag, anaguna adigaan ku salaamaynaa, waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.
Walaal, hees baan idinka codsanaya maanta.
Waa hagaag.
Waxa weeyaan heestay laydhaa nafku aamintayba oo my love ubax kuu sidee oo my love ay ka wada qaadaan Suldaan Saraar Guhaad iyo fanaanada Kiin Jaamac.
Waa hagaag, waanu walaalo qolka kaydka hadalka Radio Hargeysaanu kaaga baari doonaa, dalabkaagana waanu ku fulin doonaa insha Allah. Heesta maxaad ku jeclaatay laakiin?
Walaal, waa hees fiican oo dhegeystayaasha, waa hees wanaagsan.
Ha, marka oh my love ay ku jirto waxaan u malaynayaa inay jacayl un sheegayso. Marka adiga laftaada waxoogaa ma lagugu lamaan yahay baad u malayn?
Ha walaal.
Waa hagaag, waayahay, dalabkaaga waanu ku fulin doonaa, waxaanu ku leenahay habeen wanaagsan. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijkay Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad joogto walaalo? Halkeed kasoo hadlaysaa? Qaydar, ka waran walaal, sidee lagu yahay?
Aad iyo aad baa loogu loogu daaqaya.
Maasha Allah. Xoolihii ka warama, daaq iyo waraabinba ma u hesheen?
Xoolihii aad jidaalkii nasiib haynaa, ilaahay gubiyaan sugaynaa iminka gubi.
Haddii Alla idhaa Ilaahay noo shubo roobabka.
Khayr qabaan Alle ka sugaynaa.
Haddii aan laydmo walaalo, eheladii qaraabadii iyaad salaami lahayd?
Waxaan salaami lahaa inantaan aabada u ahaa ee la yidhaahdo Sawaad Iidle Axmed Faarax oo joogta tuulada Boorley.
Waa hagaag.
Odageeda iyana la yidhaahdo Cabdulaahi Cismaan Maxamuud. Raxma Abu Hureeri.
Waan kaa qaaday, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaya walaal.
Intii dadka magacayga garanaysa hooy macal hooyaday Xaali Yuusuf Cabdi.
Haye.
Walaashay Faatimo Axmed. Raxma Abu Hureere mar labaada.
Waa hagaag.
Barnaamijka Hargeysa, Raadiyo Hargeysa.
Ee maqashii madadaali.
Haa.
Waa hagaaga, barnaamijkuna uu kusoo salaamayaa iyo Radio Hargeysa oo dhan shaqaalahoodu. Barnaamijka sideed u dhegeysataan?
Si fiican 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 baan u dhegeystaa horta anigu.
Waa hagaag. Barnaamijka maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo tala ahaan?
Waxaan talahaan.
Waan ka xumahay, dhegeystaha codka ka googo-ayay. Dhegeystaha xiga aynu hore ugu sii soconno. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii baad si toosa usoo gashay, maqashii madadaali.
Walaal waa dhawaay.
Waayo, waan kusoo dhaweynayaa Shucaybo.
Walaal waxa weeyaan waa Maxamed Cabdi Muuse.
Maxamuud Cabdi Muuse, waa hagaag, oo halkee jooga?
Walaal Weeraarta, degmada Cadaab ka tirsan.
Waa hagaag, Weeraarta waan soo dhaweynayaa. Sidee lagu yahay Weeraarta?
Walaal waa lagu fiicay aad iyo aad, 100% waa la fiicay. Waxaa salaamaya walaal hooyadii baan salaamaya, waxaa salaamaya ilmaadeeraday, abtiyaashay, edooyinkay, abaryarahay. Walaal inta magacayga muuqata waa salaamaya.
Waa hagaag, annaguna adigaan kusoo salaamayna, habeen wanaagsan kusoo leenay.
Walaal waa mid lamida, walaal salaamaya way. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad soo gashay barnaamijkii maqashii madadaali. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal waxa weeye Saalex Maxamed Guulado ka soo hadlaya warshada Xareedda ka tirsan deegaanka Kaba Dheere.
Warshada Xareedda waan soo dhaweynayaa, habeen wanaagsan baan leeyahay inta ku nool oo dhan.
Walaal adigoo adaa ku salaamaya Raxme Maxamuud Cabdiya.
Waa hagaag, kaa qaada walaal.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa hagaag.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamada qaranka ee soo majeestayaasha.
Waa hagaag.
Iyo walaaladay Basre Maxamed Guuleed iyo Qadar Maxamed Guuleed iyo Kisi Maxamed Guuleed iyo Saade Maxamed Guuleed iyo Maxamuud Maxamed Guuleed iyo Muuse Maxamed Guuleed iyo Kayse Maxamed Guuleed iyo Ishaan Maxamed Cabdilaahi.
Waan gartay.
Iyo Reediyo Hargeysana waan salaamaya madax iyo misaba.
Waayahay, mar kalena adiga iyo deegaankaagaba salaamaynaa.
Waxaan kaloo salaamayaa Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Bakar Cabdi Xaydle.
Waaye.
Iyo dhammaan Reediyo Hargeysa oo isku duuban salaamaya. Ay ugu dambaysay Raxme Maxamuud Cabdi.
Salaan qiimo badan baan mar kale anaguna anagoo isu duuban wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Hargeysa, hawada kuusoo marinaa walaal. Waa hagaag. Dhegeyste ka mid a dhegeystayaashii nasiibka u helay inay barnaamijka ka qayb qaataan ayaa wuxuu soo codsaday heesta halkudhigeedu yahay My Love, cododka macaan ee Suldaan Seeraar iyo Kiin Jaamac. Nala dhegeysta.
Indhaha jecelo waragaaga, dumaruun keligaa kaa eegtay, afka jecelo magacaaga, intaasoo ku ammaane.
Muudhala weli asahagaaga agtaada midan dhigayo, manahanagabidkaysiidahda intaan bartay wiilasheena.
Indhaha jecelo waragaaga, dumaruun keligaa kaa eegtay, afka jecelo magacaaga, intaasoo ku ammaane.
Muudhala weli asagaaga agtaada midan dhigayo, manahanagabidkaysiidahda intaan bartay wiilasheena.
Nafku waamintay baa, oh my love, ubax kuu sida, oh my love, oxygen u tahay, oh my love.
Uurkaa ku jecele, oh my love, qalbigaa ku ogole, oh my love, farxad baa tahaye, oh my love.
Nafku waamintay baa, oh my love, ubax kuu sidaye, oh my love, oxygen u tahay, oh my love, macaankiinay u tahay, oh my love.
Uurka ku jecele, oh my love, qalbigaa ku ogole, oh my love, farxad baa tahaye, oh my love, suldaan tahaye, oh my love.
Ka maqnayhiin noloshaydan adi kaa helayoodii dhammaysay, boggiya laabtaadii furitan abnihiyo xasilooni ku dareeme.
Adduunkoo idil baan kaa dhowrtaa, urugiyo dhibtaadiga maydhaha, intaad maqan tahay xasuustaadu wadnahaygu intifaaca.
Inti ka maqnayhiin noloshaydan adi kaa helayoodii dhammaysay, boggiya laabtaadii furitan abnihiyo xasilooni ku dareeme.
Adduunkoo idil baan kaa dhowrtaa, urugiyo dhibtaadiga maydhaha, intaad maqan tahay xasuustaadu wadnahaygu intifaaca.
Nafku waamintayba, oh my love, ubax kuu sida, oh my love, oxygen u tahay, oh my love.
Uurkaa ku jecele, oh my love, qalbigaa ku ogole, oh my love, farxad baa tahay, oh my love.
Nafku aamintayba, oh my love, ubax kuu sidaye, oh my love, oxygen u tahay, oh my love, macankiina u tahay, oh my love.
Uurka ku jecele, oh my love, qalbigaa ku ogole, oh my love, farxad baa tahay, oh my love, suldaan tahay, oh my love.
Codadkii macaanaa ee Suldaan Seraar iyo Kiin Jaamac iyo heestii My Love haddii intaa aynu kaga nimaadno, waxaa markana aynu ku noqonaynaa dhinaca telefoonada, inaga oo mar kale inta aynu ku guda jirno aynu barnaamijkeena soo qaadan doono telefoonada. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka horreysiiyo hambaliyo meher wacan oo naga soo gaadhay aabo Axmed Cismaan Dhabiil iyo Maxamed Axmed Cismaan iyo Cumar Axmed Cismaan iyo Raxme Axmed Cismaan iyo Samsam Axmed Cismaan iyo Mustafe Axmed Cismaan iyo sidoo kale Khadar Axmed Cali iyo Ayaale Axmed Daa-uud iyo Maxamed Daa-uud Cawaale iyo Axmed Daa-uud Cawaale iyo Haybe Daa-uud Cawaale iyo Farxaan Daa-uud Cawaale iyo Cismaan Daa-uud Cawaale iyo Mawliid Daa-uud Cawaale. Dhammaantood waxay dadkaasi heladii qaraabadaas oo dhani hambalyo iyo bogaadena lasoo koobi karin hawada u marinayaan Injineer Cabdisalaan Axmed iyo marwadiisa Nimco Cabdilaahi Daa-uud oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Harta Sheekha. Waxaanu leenahay Eebaha idinka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaaday, wada jireen nabadgala. Meher kale waxaa loo dirayaa dhammaan, waxaa dirayaa asxaabta ay ka midka yihiin Maxamed Daa-uud Cawaale iyo Ayaale Axmed Daa-uud iyo Khadar Axmed Cali iyo Mustafe Axmed iyo sidoo kale waxa uu ku magac dheeriyay Samakaab, Samsam Axmed Cismaan iyo Maxamed Aadan Cismaan iyo aabo Axmed Cismaan Dhimbiil. Dhammaan dadkaas waxay hambaliyo bogaadeen iyo meher wacanba hawada u marinayaan Maxamed Cabdi Haaruun iyo Muuna Maxamed Cumar oo ay leeyihiin isku waara, reerkii aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqana Allah idinka dhigo, aamiin. Waxay idhaahdeen waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka ee baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr, aamiin. Dhinaca telefoonada ayaynu markana milicsanaynaa dhegeystayaal iyo dhegeystayaasha kusoo jira qadka telefoonka ee barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Magacay waan ku dhowahay, magacayguna waa Firdaus Cabdilaahi Qowdhan.
Fardus, halkeed ku sugan tahay?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Digaale.
Xaafadda Digaale?
Haa.
Waa hagaag. Yaad salaami lahayd eheladaada, qaraabadaada iyo ciddii aad jeclaydba?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabahay Cabdilaahi Qowdhan Magan iyo hooyo Roode Axmed Jacaale, dhammaan reer Cabdilaahi Qowdhan, Sahre Cabdilaahi Qowdhan iyo odageyga Maxamed Cabdilaahi Qowdhan iyo xaaskiisa, Shamaarka Cabdilaahi Qowdhan iyo xaaskiisa, Shukri Cabdilaahi Qowdhan, Cabdirasaaq Cabdilaahi Qowdhan, Hibe Cabdilaahi Qowdhan, Cabaas Shucayb Cabdilaahi Qowdhan, Cabaas Cabdilaahi Qowdhan, Hodol Cabdilaahi Qowdhan iyo Raaqay Cabdilaahi Qowdhan, dhammaantood.
Maasha Allah, xaafadii oo dhan baad salaantay. Habeen wanaagsan baad leedahay.
Habeen wanaagsan baan leeyahay. Asxaabteydana waan salaamayaa, gaar ahaan saaxiibadii qaaliya Samsam Cabdiraxmaan Cali iyo dhammaan reer Cabdiraxmaan Cali iyo dhammaan reer Abu Hureere oo dhan ay Raxme ka kamid tahay.
Waad mahadsantahay walaa, taatu lamidan hawada kusoo marinaynaa.
Haye walaal.
Haye walaa, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad si toosa usoo gashay barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad joogto walaal?
Aad baan walaal ugu dhowahay. Magacaygu waa Sabaad Jaamac Ibraahim, ka soo hadlaysa magaalada Tawcaana Yiro, ka tirsan gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer iyo deegaanka aad kaga sugan tahayba waxaan leenahay habeen wanaagsan.
Halkan walaal waxaan ka salaamaya eheladeydii, qaraabadeydii iyo asxaabteyda. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Waa hagaag.
Idinkana waxaa idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ayaan idin leeyahay walaal.
Waayo walaala, adigana habeen wacan wanaagsan mar kale. Wacalaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad soo gashay barnaamijkii In Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaa joogto, walaal?
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaaro, kamida gobolka Gabiley.
Ijaare iyo Gabiley waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Soo dhawo, walaal.
Adigana intaa iyo in leeg baanu kuleena, waana ku salaamayaa, Raxmaan Maxamuud Xad.
Waa hagaag, waan kaa qaaday. Salaan qiimo badan baan hawada kuusoo marinaya.
Waayo walaalo, waxaan salaamayaa Fadowse Cabdi Axmed.
Waaye.
Salaam Maxamed Xasan. Cabdiraxmaan Ismaaciil Yuusuf.
Waan gartay.
Bayse Muuse. Raaxo Axmed Aadan.
Waan gartay.
Dhammaan magaalada Ijaaroo dhan, saqiir iyo kabiir, waan salaamayaa.
Aniguna Ijaaro oo dhan waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan mar kale.
Waan salaamantii, walaalo.
Waanu kaa qaadnay, walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Hureyra, walaal ku salaamayaa.
Tumay salaamaysaa?
Waa Muuna Xuseen oo ka salaamaysa Wada Bariis.
Wada Bariis baad joogtaa?
Haa walaal, Wada Bariis baan joogaa.
Sidee lagu yahay Wada Bariis?
Aad baa walaal loogu fiican yahay, jiilaalkaa mooyaane.
Jiilaalka. Xoolihii ka warama?
Xoolihii aad baa walaal loo fiican yihiin, war waa ka gaajoonayaan mooyaane.
Hee.
Aad bay laakiin walaal u fiican yihiin, roobka Ilaahay noo deshiin.
Insha Allah, insha Allah, roobka Ilaahay baynu ka sugaynaa. Beerihii ka warama?
Beeruhuna walaal imika ma beeruhu. Beeruhu walaal imika waa iska abaara, laakiin adi markuu roob da'o badaaqu ka soo baxaa.
Waan gartay. Eheladii, qaraabadii, asxaabtii yaad xusuusanaysaa caawa? Waan ka xumahay dhegeystaha kasoo hadlayay Wada Bariis, waqtiga ayaa u saamix waayey in uu halkaa kasii wato inuu salaamo eheladiisa, qaraabadiisa iyo cid walba oo uu jeclaa markaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaa joogta imika?
Waa Cabdinajiib Daawud Maxamed oo ka socday magaalada Gabiley.
Magaalada Gabiley. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Cabdimajiidna waan soo dhaweynayaa.
Mayaana waan dhaway, walaal.
Eheladii, qaraabadii aad salaami lahayd?
Waxaan salaamaya walaal Khadar Maxamed Maxamed, Cabdulqaadir Maxamed Maxamed, Shamse Maxamed Maxamed, Deeqa Maxamed Maxamed, Mulkheer Maxamed Maxamed, Ibraahim Maxamed Maxamed, Sirda Maxamed Maxamed. Sidoo kale walaal waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland.
Waa gartay.
Waxaan kaloo leeyahay walaal, waxaan kaloo salaamaya maayarka magaalada Gabiley. Waxaan mas-uuliyiinta dhammaantoodba leeyahay dadkii naafada iyo Somaliland waa dayacan yihiin, waxa loo qabta.
Ma naafadaad ka mid tahay, walaalo?
Haa, iskuulle iyo waxba malihiin, dowladdu waxbana ima warhayso.
Waa hagaag, waa yahay.
Waxaan adigana waan ku salaamaya iyo dhammaan reer Hargeysa oo dhan.
Waaye, adigana waan ku salaamaya, walaal. Waa hagaag. Dhinaca heesaha kala duwan ee barnaamijkeena Maqashii Madadaali aan ugu talagalnay inay dhegeystayaashu ku nastaan baa usoo qabanaynaa. Waa heesta halkudhigeedu yahay Gareexo, codkii macaanaah ee Cumar Dhuule Cali.
Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Wanin galabalo gudi kala wanaago sama kugu gargaare. Wanin galabalo gudi kala wanaago sama kugu gargaare. Gareexayo adoon godobu malay, gareexayo adoon godobu malay, hawshan ilagal ama gooni noqo halka goy.
Adoon godob u malayn hawshan ilagal ama gooni noqo anka goye anka goye. Gaban maayo anigu adan ku goleeye, jacayl baa igubaye adna i garo. Gaban maayo anigu adan ku goleeye, jacayl baa igubaye adna i garo. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacmadaalinaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacmadaalinaye. Gareexayo adoon godob u malayn, gareexayo adoon godob u malayn hawshan ilagal ama gooni noqo anka goye anka goye. Gareexayo adoon godob u malayn, gareexayo adoon godob u malayn hawshan ilagal ama gooni noqo anka goye anka goye.
Waa hagaag, mid ka mid a heesaha uu inoo qaadayay Cumar Dhuule Cali, heesihiisii Allaha u naxariistee iyo heestii Gareexo. Intaas haddii aynu kaga nimaadno, mar kale waxaynu ku noqonaynaa khadadka telefoonka ee u dambeeya iyo dhegeystayaasha nasiibka u helay inay barnaamijka ka qayb qaataan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, kuna soo dhowo barnaamijka Maqashii Madadaali.
Axmed Cabdi Ibraahim oo kasoo hadlay wayna Haracdeed oo ka tirsan Jibri.
Waa hagaag, ree Gabiley iyo deegaanka aad kaga sii sugan tahay Wareer Cadaadley waan salaamayaa.
Haracdeed waan salaamaya dhammaan.
Saracadaad, Saracadaad. Saracadaad baad igala soo hadlaysaa?
Haracdeed baan kala soo hadlaya.
Waa hagaag, deegaanka sida lagu yahay?
Deegaanka waa lagu fiican yahay.
Waxaan filayaa inuu u badan yahay xoolo dhaqato iyo beero.
Haa, beeraley baan nahay.
Waa hagaag, xoolihiina?
Xoolo waa adigu fasaay weeyaan, laakiin beeraley baan nahay.
Beeraley Deegaanku beero u badan yahay.
Beeraan kuwa darsaama. Deegaanka beeruhu fiican, aad bay sanadka wanaagsan yihiin.
Maasha Allah, eheladii qaraabadii aad salaami lahayd?
Dhammaan halkan bulshada reer Somaliland baan ka salaamaya.
Waan gartay.
Gaar ahaan hooyadii Hargeysa joogta. Dhammaan soo wada salaamaya bulshada reer Somaliland dib walbaba.
Waa hagaag, waxaan filayaa inta aad salaantay inay kaa qaadeen. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, barnaamijkii baad soo gashay, Maqashay Madadaali.
Waxa weeye jooga ka hadal magaalada Katiite. Waxaan salaamaya walaalahay oo dhan. Waxaan salaamaya hooyadahay, hooyahay, hooyaday aabbahayo waan salaamaya.
Hinda, inteed la-eg tahay?
Salaamaya. Ya.
Inteed jirtaa?
Magaalada Katiite.
Waaye, da-daadu waa imisa?
Ya.
Da-daadu waa imisa?
10 baan nahay.
Waaye, iskuul ma dhigatid?
Isuyo macaamad baan dhigtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iskuulka iminka galaaska imisaad baa tahay ama fasalka imisaad?
Waxaan yahay wanka.
Waa hagaag, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay ehelada, qaraabada iyo cidda aad salaantay iyo sidaad barnaamijkaba uga qayb qaadatay.
Madaxweynehana waan salaamaya.
Waa hagaag. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhow barnaamijka Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaa joogto, walaal?
Fiican baan ugu dhow. Magacayguna waa Sayn Ibraahim oo kasoo hadlaysa tuulada Xidhxidh, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh.
Xidhxidh sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay wallahi, alxamdulilah.
Maasha Allah. Eheladii, qaraabadii iyo salaami lahayd?
Waxaan salaamaya aabbaha iyo hooyaday marka koowaad, marka labaadna waxaan salaamaya walaalahay, marka xigtana waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Adigana waan ku salaamaya.
Waa hagaag, adigana waan ku salaaminaa. Habeen wanaagsan. Waa hagaag, gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena Maqashii Madadaali ayaa dhegeystayaal soo gaadhay iyo heestii aanu idinku macasalaameyn jirnay. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Dhaxdin, codadka macaan ee Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa farsameeyey Maxamed Amiin Cabdiqani iyo anigoo idila socodsiinayay oo Raxme Abu Hureyra. Barnaamijka lamid intaan ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad gelyo.
Haddan dhaayuhu dhararku arkayn, madhama noloshuya inba iga dhiman, madhama noloshuya inba iga dhiman. Haddan dhaayuhu dhararku arkayn, madhama noloshuya inba iga dhiman, madhama noloshuya inba iga dhiman.
Xiisee dhaawaca haddaad dhiliday, jacaylka dhabtii anigu igu dhacay. Xiisee dhaawaca haddaad dhiliday, jacaylka dhabtii anigu igu dhacay way.
Dhigaad raacdayo wadnaha degdegtee, allow yaanan dhiman anoon ku dhixin.
Dhibaata ka weynadoo iga dheer maba iga dhaxa, iga dhaxa kuma dhiliyo.
Dhigaad raacdayo wadnaha degdegtee, allow yaanan dhiman anoon ku dhixin.
Dhibaata ka weynadoo iga dheer maba iga dhaxa, iga dhaxa kuma dhiliyo.
Cishqigu dhalanteed dheldhel mageeye, Mursal dhankaga adkee.
Dhunkaa shaqaadha dad baa ka dhamee, hodane dhankaaga adkee.
Cishqigu dhalanteed dheldhel mageeye, Mursal dhankaga adkee.
Wadhunkaa shaqaadha dad baa ka dhamee, hodan dhankaaga adkee.
Shay ku dhowrsan tahay adoon dheeraan gacmahaagii dhiib. Inaani dhaqashay ku dhowrsan tahay adoon dheeraan gacmahaagii dhiib.
Nin bisha jacayl.